Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa hadhima sharafeed ku maamuusay xubnihii maalmihii u dambeysayba ku soo biiraya xisbigaasi Wadani. Qada sharaf kadib waxaa madasha hadalla ka jeediyey siyaasiyiin, madaxda dhaqanka iyo xubno ka mida hoggaanka xisbiga.
Qada sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh ee guddoomiyaha xisbigu inoo sameeyey, haddaynu nahay hormoodkii xisbiga Waddani, rag iyo dumarba, guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isku xidhkaa uu isku soo xidhay xisbigii, kii maanta soo galay oo Qoorseefu insha Allahu halkan iman doono ka hadli doono, iyo kii u horreeyey ay maanta halkaa wada fadhiyaan isku xuquuq.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay haddii aanu nahay tiimkii cusbaa ee u dambeeyey qada sharaftan uu inagu kulmiyey ee uu isugu keenay annaga iyo rugcadaagii hore u sii joogay xusbiga ee hoggaaminayey. Horta barasho wanaagsan. Tiimka iyagii halkan uu ka jeedaa badankoodu xabad xabad iyo laba naga maqan mooyaane oo howlo kala yeeshay. Dee waanu ka mahadnaqaynaa runtii ka soo qaybgalka isbarashadan uu guddoomiyuhu nagu kulmiyey. Guddoomiyahana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan annaga iyo tiimkii hoggaanka xisbiga inoo kulansiiyo.
Mahadnaqayaa madashan hadaman sharafeedkan hoggaanka xisbigu nagu maamusay. Waxaanan leeyahay waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta iyo hadhiman sharafeedka.
Waxaa tahay imika lanagu soo dhoweeyey xisbigii aanu ku soo biirnay annaga iyo rakaabkayagii naga tala qaadanayeyba oon maanta halan ku dhammayn. Waxayse noqon doontaa raggii naga soo horreeyey xisbiga ka mid ahaa siday dadka u derdergeliyaan ayay noqon doontaa shaqadu. Annagu
Dhisi karaa oo intaa laga qaadan karaa tiim. Haddii tiim isku xidhan oo reer Somaliland ah oo is ogol oo isu daacada oo isku ujeeddo ah oo isku hadafa oo isku mabda'a la helo, waxaa la heli karaa in la helo hoggaan suuban iyo dowlad wanaagsan waa la heli karaa. Laakiin
Intaasi kadib waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta qorshe kale muu jirin, hadhima sharafeed bay ahayd aynu ku soo dhoweyneyno siyaasiyiintii magaca weyn lahaa ee xisbiga ku soo biiray wiigii dhaweyto iyo kuwii maanta ku soo biiray labadaba. Markaa waxaanu ku soo dhoweyneynaa anigoo magaciina ku hadlaya labadaba dee xisbigii aynu hore ugu soo dhoweynay, maantana waa hadhima sharafeedun bay ahayd, ajende kaloo weheliyey ma jirin. Sidaa halkan laga sheegayna dhammaanteen de waxayna hor yaalla hawlo.
Mubaarig Faad Dagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.